Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay deeq waxbarasho oo heerka koowaad ah, taasoo ay bixisay wasaaradda iyadoo kaashanaysa mashruuca Badmaal. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iideysan doono 27 arday oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhowaan ka aflaxay dugsiyada sare, kuwaasoo cilmiga kheyraadka badda ka baran doono Jaamacadda City. Fursaddan waxbarasho ayaa muhiim u ah horumarinta xirfadaha iyo aqoonta dhalinyarada, iyadoo qayb ka ah dadaallada lagu kobcinayo dhaqaalaha buluugga ee dalka. Wasiirka Kalluumeysiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, oo furitaanka munaasabadda ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaraddu mudnaan siinayso dhalinyarada si loo kobciyo xirfadaha ku xiran kheyraadka badda iyo dhaqaalaha buluugga, isla markaana uu deeqdani ku tilmaamay tallaabo lagu dhiirigelinayo waxbarashada iyo shaqo abuurka.
Muhiimad gaar ah ayaan siinay in 3dan sano oon joognay arday badan oo aqoon u leh horumarinta iyo maareynta kalluunka ay soo baxaan oo ay bartaan cilmiga marine science-ka. Sababta waa maxay? Sababta waxay tahay meelaha ugu dhaqaalaha badan ee si fudud looga kabi karo dalka dhaqaalihiisa waxaan u garanay inay tahay khayraadka badda ku jiro. Si loola soo baxaan waxay u baahan tahay aqoon iyo karti la mid ah mida dadka anagu nala dariska ah ama nagala shaqaysta kalluunka ay leeyihiin oo kale. Waxaa ogsoon tihiin jasiirad yaryar oo ku yaallo Badweynta Hindiya oo sida Seychelles iyo ay ka mid yihiin, dhaqaalaha wuxuu ku tiirsanyay inta badan ee kalluunka badda laga soo saaro iyo bases looga sameeyey, infrastructure xoog looga sameeyey ee dalalkooda sectorkaas. Waxaad ku baraarugi kartaa baahida horumarineed markaad aqoonteeda leedahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda City oo goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo mashruuca Badmaal siday u taageerayaan horumarinta waxbarashada, isaga oo xusay in jaamacaddu diyaar u tahay inay si wanaagsan u tababarto ardayda.
Mashruucan waxaa bixinaya World Bankiga ay hoos imaanayso projectigan Badmaal. Si gaara waxaan dhihi lahaa Ustaad Cadow oo ka mid ah ka jooga mashruuca Badmaal muxuu xiriiryaheeda ah. Waxaan rabaa wasiirka inaan u tilmaamo markii jaamacadda barnaamijkan loo soo bandhigay in ay wax ka qabato. Runtii waxaan rabaa inaan dib u laabto runtii wasiirka ilaa maalintii uu wasaaraddan uu runtii ay wasiir uu ka noqday, mar walba runtii xiriirka aan lahayn wuxuu ahaa: war annagu waxaan diyaar u nahay jaamacad ahaan inaan wax idinla qabano. Marka qaarkood waxaa dhici karta in la isweydiiyo maxaa City loo siiyey, lakin waxaan rabaa maanta inaan why City ay u qabatay. Waxay u qabatay khibrad hore ay u leedahay City. Maamulkeeda waa dad la yaqaano markay noqoto aqoontooda, marka ay noqoto capacitygooda, marka ay noqoto muxuu ahaa inay ku dadaasho inay soo saarto arday taya leh.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay deeqdan waxbarasho ayaa sheegay inay tahay fursad qaali ah oo ka caawinaysa inay bartaan cilmiga kheyraadka badda, isla markaana ay gacan ka geystaan horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeenna.
Arday ka mid ah ardayda ku guuleystay scholarshipka ee jaamacadda City University. Anigoo ku hadlaya magaca walaalaheyga ardayda, ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Wasiir Axmed Xasan Aadan.
Magacaygu waa Asmaa Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda City, especially kuliyadda cilmiga badda. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan helay deeq waxbarasho. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga, ugu horeeya Wasiir Axmed Xasan Aadan. Soo waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.